Wabarakaatu. Sheekhada baan iska rifno waqtigan oo kale dee dumarka uma fiicna, oon soo 2 daqiiqa soo koobayna, sababta mas-uuliyad baa saaran oo maadaama dee haween meeshii fadhiyaan inay guryaha tagaan. Waa mas-uuliyad koowaad. Waxaan jeclaa in barnaamijkan yani haddii lai baahanya la ii yeero. Culummada waan soo dhaweynayaa. Sheekhana xagga dhaqaalaha wax badan baan aada u dhegeysanay, waqti badan uu geliyo. Anigu mushaharkii yaraan qaadanaya reerkii baan ku dabaqay intaa adiga ku dhegeystay is idhi bal dabaq arrinkaas unbaa waxay u dhacday. Aad baan u dhegeystay intii anoo yar dabaqsan, deetana go'aan baa qaata. Waxaasi maanta intaa igu sheegay kula xog soo geliyo wax kaa baxaya iska waafaji waxba sheekh keliya. Marka waxaan kaaga baahanay maalin maalinta ka dheer inaad lagu yareyso ayada intaasaan marayaa. Dhiw su-aashii Sheekh Xasanida kala ahaaye, qofku markuu meelaha dowladda galo, maxaa Sheekh horta maxaa qiyaasi ya ya? Horta sheekh waxaa ka yarsiya masalaa jirtaa doonaya aniga in layga jawaabo ku dawaqay. Meesha waxaa soo haysta, waxaa la isku haystaa xal iyo cadaalad. Waa masale weyn, xal iyo cadaalad. Kiisas baa lagu dhiibayaa, kiiskaa waxaa laga yaabaa in hortaa go'aan laga gaadhay oo shaqada ay sii qabatay. Cadaaladii waxa weeye inaad kiiskaa buusaado, xalkiina waxa weeye sidiisa aad u dayso. Haddaad kiiskaa adigu aada buriso, cadaaladii baad qaatay, laakiinse dhimashaa inaasatee waa la isdilaya meeshaasi, xalkii baa ka baxaya adigu, laakiinse cadaaladii baad qaadatay. Qof baad tidhaahdaa saxane qaado, laakiinse waxaad ka baqaysaa inay dhimasha timaado oo dee la isdilo. Hadaad xalka qaadatana cadaaladii baad ka gurto, dhimashaa kusii soco iyo dhimashadii baad ka badbaadito, cadaaladaraad kaa qaadata. Horta culeysyada marka public la yimaado dadka haysta waa noocan oo kale. Marka waxaan jeclaa Sheekh Mubaarak barnaamijka inoo soo diyaariyo. Culimada waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ducadana waa laydinka baahay, soo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.